Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ka xir, saaxiib yaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 10-ka bisha Agast sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, dowladda Puntland oo haatan soo saartay war-saxaafeed ay uga hadlayso qorshe halis ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, oo ah in doorashada maamul goboleedyada dalka ka jira qaar ka tirsan intooda badan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in wax doorasho ahba aysan ka dhicin. Puntland sabab yaab leh ay si lamid ah shaacisay oo markaasi Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayso qorshe halis ah oo ay markaasi doorashooyinka maamul goboleedyada qaar ay dib ugu dhigayso, iyaduna ay gadaal ka riixayso. Haddaba sababtaas ay Puntland sheegtay iyo weliba sababaha hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba danaha gaarka ay ka leedahay Villa Soomaaliya in maamulada qaar ee dalka ka jira aysan wax doorasho ah ka dhicin, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiib soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiina muuqaalkan alaagaraysaan, dhammaantiina saaxiib aad sii sheegaraysaan waad la wadaagtaan asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo, saaxiib yaal, si aan la socono weli khilaafaad aad u xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ugu horeeyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka oo hadda meelo xasaasi ah wada maraya, khilaafyo aad iyo aad u xooggan ay ka taagan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Ilyaas Cismaan Lugatoor, oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu markaasi eedeymo aad iyo aad u xooggan uu u jeediyey Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay dib u dhigtay doorashooyinkii maamul goboleedyada dalka intooda badan. Lugatoor ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay maamulada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, isaga oo xusay in madaxdoodu uu ka dhammaaday muddo xileedkii, balse ay iska sii joogaan xafiiska oo ay yihiin kuwo meel aanan u socon. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in sababta ay tahay in dowladdu ay rabto inay markaasi sii joogaan si sharci darro aan ay xafiiska ku joogaan marka uu ka dhammaado muddo xileedka, sida uu markaasi hadalka u dhigay waa Lugatoore. Doorashadii dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ragaadisay. Hirshabeelle oo keliya ayaa muddo xileedkeedu ka dhammaan. Galmudug iyo Koonfur Galbeed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa si cudurdaar ah ay ugu hesho marka muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya dhammaado sharci la'aan ay ku joogto, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Eedeyntan culus ee kasoo baxday Puntland ayaa waxay markaasi hadda kusoo aadaysaa xilli haatan uu taagan yahay khilaaf culus oo ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka loo wajihi doono, waxaana mar kale maanta dib u furmaya wadahadalada ama wadahadaladii u socday Madaxweyne Xasan Sheekh weliba mucaaradka dalka, waxaana uu markaasi qorshuhu yahay in maanta labada dhinac ay markaas si toos ah ay u gudagalaan doodooda ee u dhexeysa ee ku aadan ismarin waaga ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, kaasi oo labada dhinac ay la tashiyo kasoo sameeyeen kadib markii la isku dhaafi waayey shirarkii hore ee uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qabtay. Inkasta oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isku dayayo, saaxiibayaal, in uu markaasi xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka dowladda, haddana ma cadda in isfaham ay labada dhinac ku gaari karaan shirka maanta ka dhici doona magaalada Muqdisho oo si dhow isha loogu hayo, waxa ka soo bixi karana dadku ay inta badan ay ka warsugayeen. Shirkan waxaa ka horeeyey saddex shir oo hore oo ay markaasi dhinacyadu kaga doodeen arrimaha hortawinta u leh dalka, balse laguma gaarin wax natiijo ah, iyada oo markaasi lagu ballamay inay sii socdaan wadahadallada oo mar kale maanta oo Axada dib loo sii ambaqaadi doono. Haatan marka dowladda Puntland waxay soo saartay arrinkan walaaca aad iyo aadka u xooggan ay ka muujinayso.
In markaasi Villa Soomaaliya ay dooneyso qorshe halis ah oo ay markaasi ku dooneyso in aysan wax doorasho ah ka dhicin maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira. Arrinkana ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay markii uu xilkeeda dhammaadana ay iyadu rabto inay markaasi arrinkan ay sameyso, dano siyaasadeed oo gaar ahna ay markaasi ka leedahay. Waa sida Puntland ay leedahay. Puntland marka ma aysan soo hadal qaadin Jubbaland oo aan la socono in khilaaf aad iyo aad u xoogan uu kala dhexeeyo waa Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Keliya Puntland waxay soo hadal qaaday maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ay sheegtay in uu ka dhammaaday muddo xileedkoodii. Hirshabeelle oo keliya ayna dhahday si sharci ah oo uusan muddo xileedkii ka dhammaan ay markaasi xafiiska ku joogaan. Waxay leedahay marka arrinta Puntland, arrinta Jubbaland aan yidhaahdee, Puntland waxaad moodaa in meel dhexdhexaad ay ka istaagtay oo aysan hadda ka hadlin, maadaama Puntland iyo weliba Jubbaland ay mar ku kulmeen Axmed Madoobena inta uu Garowe tegey markaasi uu shir la soo qaatay, kulamo gaar ahna uu la soo qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaad moodaa marka in Puntland aysan ka hadlin arrinka Jubbaland oo ay ka aamustay, keliya ay ka hadashay oo ay soo hadal qaaday arrimaha kale ee markaasi doorashooyinka dalka sida Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug oo keliya ay soo hadal qaaday. Marka hadda Puntland waxay leedahay oo ay walaac aad iyo aad u xoogan ay ka muujinaysaa doorashooyinka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku eedeysay in ay markaasi arrimo kale ay ka wadato, arrimo kale oo siyaasadeed oo ay rabto in ay muddaxileedka ay iyadu xitaa ay ku korsato, muddaxileed ay ku kororsato ay rabto dowladda federaalka Soomaaliya waddo ay usoo marto. Puntland marka waxay leedahay arrinka maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay daawanayso maamul goboleedyadii dalka qaar oo muddaxileedkoodu uu dhammaaday, bilaashna kursiga ee uga fadhiya, in arrinkaa wax laga qabto, haddii aysan ahaynna dalka meel xun uu ku socdo. Puntland marka warkeeda waa ay caddaysay, waxay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya marna kama aysan hadlin arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada qaar, waa sida Koonfur Galbeed weliba Hirshabeelle oo ay ka aamusan tahay, ayna u jeedo in xilalkooda markaasi wada dhammaaday, xafiiskana ay ku joogaan si sharci darra. Maadaama maamul goboleedyadaas ay si sharci darra ay xafiiska ku joogaan, Villa Soomaaliya iyaduna waxa ay gaadaysaa jaanis ay markaasi xafiiska ay si sharci darra ay ugu joogto, maadaama ay iyadu isha ka daawanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay rabtaa in xafiiska ay si sharci darra ay ku joogto. Hadda marka Puntland arrinkan ama walaacan aadka iyo aadka u culus ay kasoo saartay doorashooyinka dalka ee nagu soo aadan iyo weliba halista kusoo wajahan Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay ay leedahay Puntland waa arrin halisa, haatanna mudan in la iska qabto oo markaasi gacan bira lagu qabto, oo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay damacsan tahay waa in doorashooyinka ay korsadaan laga feejignaado waxna laga qabto. Sideed u aragtaa arrinka Puntland ay soo saartay? Fikradiina qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaan saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lameen kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.